Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo cusub ayaa ka soo kordhay kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish ee firxadkooda lagu daba jiray ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ciidamada Puntland ay howlgalka kaga jireen ee lagu jabiyey deegaanadaasi. Waxaan ogsoonayn in firxadkooda iyo raadkoodu lagu daba jiro. Kooxdii deegaano wejigii koowaad laga xoreeyey ayaa intay soo dhuumaalaysteen bay carruuro iyagoo jiidaya galabta uun lagu dul arkay. Saddex qof oo shacab ah ayayna afduubteen. Waxaa lagu arkay deegaanka Welisoor oo 30 kilomitir kaga beegan dhinaca galbeed degmada Balidhidin oo wejiga koowaad ee dagaalkuba uu ka bilowday. Ujeeddooyin dhowr ah ayay leeyihiin baa la yidhi oo halkaas ay u keensadeen ciyaal badan ayayna halkaas keensadeen maanta galabnimadii oo lagu arkay laba ceel oo deegaankaas Welisoor ku yaalla iyo barkado ayay damceen inay xoog kaga cabbaan. Dadka deegaanka ayaa ishortaagay, kadibna awood ayay u adeegsadeen iyadoo saddex oday deegaankaasi ka afduubtay. Waan dul istaagi doonaa, faahfaahin ayaana ka bixin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo firxadka kooxahaasi dib ugu soo laabtay magaalooyinkii laga sifeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay warar adeecadaha Aljaziira iyo AP iyo sidoo kaleeto Reutersba ay baahiyeen oo la xidhiidhay in saraakiil Maraykan iyo sidoo kaleeto Israel ay xidhiidh la soo sameeyeen saraakiil Soomaaliya ah, islamarkaana ay kala hadleen in shacabka reer Falastiin deegaanada Soomaaliya la keeno oo dhulkoodana ay la wareegaan Israa'iil iyo nimanka la yidhaahdo ay la wareegaan nimanka Maraykanka ay la wadaagaan ay la wareegaan. Haddaba Axmed Macalin Fiqi muxuu kaga jawaabay arrintaas? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca Somaliland iyagana war bay ka soo saareen, iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish ee lagu daba jiray ee jabkaad aragtay la gaadhsiiyey ee firxadkooda lagu daba jiray. Waxaa aad iyo aad bulshadu maalmihii lasoo dhaafay isku weydiinayeen, war kooxda waa la jabiyey, ninkii ciidan ahaa mid dhintiyo mid cararay noqdeen, nimankan carruurtii iyo haweenkii u deganaa buuraha xaggey geysteen, halkay ku dambeeyeen? Mar waxaa la dhahayay Qandala, deegaano hoos imaada degmada Qandala ayaa lagu arkay. Mar waxaa la dhahayay degmada Ufayn ayaa qaybo lagu arkay. Marba baashu dhinac bay u socotay. Awood hadda Daacishoo jirtaana ma jirto, ciidanku waa leefeen oo awood jirtaaye ma jirto. Laakiin waxaa la lahaa war firxadkoodii iyo kooxahan maxaa loo xaggay ka baxeen baa lalahaa qaybihii ugu dambeeyey. Maanta galabnimadii xog cusub baa horta kooxdii ka soo korodhay. Qaybo ka mida kolley dhammaantood ma aha inta soo hadhay dabcane dee way kala cararayaanoo hal dhinac isku raaci mahayaane, ayaa la sheegay inay iyagoo weliba caruur iyo haween wata oo qax iyo barakaca in ay soo kordegeen deegaanka Welisoor oo dhinaca galbeed kaga beegan degmada Balidhidin, 30 kilomitirna u jirta. Deegaan laba ceel, dhowr ceella meeshaa ku leh oo deegaankaasi ku leh, laakiin dhulka waa dhul jeexjeexoo barkado badan ayuu leeyahay baa layidhi. Marka oo dadka shacabka ay dhisteen, haween iyo carruur iyagoo wato oo geedi ah unbay halkaa un la arkay baa layidhi galabnimadii, xilli un aasku marka adugu maqribnimadii soo dhowdahay unbaa la arkay baa layidhi. Waxay dabceen inay biyihii dhaansadaan, dadkii shacabkaa baa yidhi maya, soo nimankii la raadsanay min ahayn, ha adeerowna dhaafaa layidhi, meel kale aada, hana baabeenina, ordana dhaafa baa layidhi, annaga waa nalala ballamay. Waxaa la yidhi waxaa weeye nimankaas waxba ha siinina, adeerowna dhaafa baa layidhi, ha isku kaan baabiinina. Kooxdana meeshii lagu sheegaba duqayn baa lala beeganayo, waa la duqaynayay oo diyaaradihii baa kor taagan oo kadh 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 ka siinayay. Marka laba meeshan hadda deegaanka lagu arkay deegaan laga filayey ma aha, deegaan laga filayey maba ahaynba. Waxaa la sheegay markay dadka shacabkaa sidaa ay dhaheen inay saddex oday oo meesha ugu weyneyd ay afduubteen oo la tageen. Ilaa iyo hadda inay dileen iyo inay nool yihiin war looma hayo. Deegaankan marka Balidhidin hoos imaada ee 30-ka kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan ee Welisoor, deegaan kooxahan iyo argagixiso Hadda laga filaya ma waa deegaan wejigii koowaad laga xoreeyey, cagta la soo mariyey, afka lagu soo qaatay, deegaan marka laga filaynayeyba ma aha. Laba ujeeday leeyihiin baa le kooxahan argagixiso. Waa midda koowaade, waxay rabaan inay deegaanadan maadaama dad reer guuraaya degan yihiin inay ku dhadhex dhuundhuuntaan oo ciyaalkooda iyo haweenkooda dadka shacabka ay ku dhex darmadaan si duqaynta ay uga badbaadaan. Waa midda labaadee, waxaa la leeyahay waxay doonayaan inay koonfurta Soomaaliya ay ku biiraan oo ay deegaanka marin u noqoto ay gudbaan ayay doonayaan baa layidhi. Labadaa ujeeddaba waa sabab bay u noqon kartaa baa layidhi in deegaanadan ay hoos ugu soo noqdaan. Buurihii iyo dhulkii qorofyadaha waa looga dabagalay, joogi waaye. Ciidan ordayo, wiilun yaroo ordayo oo qoriga saa ula ordayo unbaa godka dalaq ugu dhahayoon cabsanayninba. Qorigoodina waaba dhici, waa la xareeyey oo hubkii waa iska xareeyeen. Jab weyn iyo halaag baana ka soo gaadhay oo buurihii Calmiskaad ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay. Marka kooxdan waxay doonayaan inay shacabka kusii dhex dhuntaan, kadibna kolay koonfurta iyo Soomaaliya iyo argagixisadii kale ees ay ku biiraan inay xaggaas ay galaan bay doonayaan baa layidhi. Si kastaba laakiin halaagoodaa soo celiyayoo caawaba waa la kor joogaa. Ciidanku marba hadday arrintaa maqleen joogi mahayaan, war baana ka soo bixi doono farxad loo sugaynaa insha Allahu. Duqayntu deegaanka waa deegaan la degan yahay, suurtagal ma noqonayso inay diyaaraduhu duqeeyaan, macquul ma noqonayso. Haween iyo carruur bayna gacmaha jiidayaan baa layidhi. Kuwan hadda maanta la arkay ee guuraya ee cararaya haween iyo carruur fara badan bay wataan baa layidhi, oo dadkii meesha hantidooda ay ku korinayso, hantida Soomaalida lagu korinaye buuraha ku jiray weye oo lala soo cararay. Marka haween iyo carruur bay marka gacmaha jiidayaan. Waa intii un dabcan dee halaaga ka badbaaday baa weli yaa firxadkoodii baa meeshan urursado haween iyo carruur kaxaynaya. Kolley caawa waa la kordegi, aroortiina war baa ka soo bixi doona oo farxad leh insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in odayaasha ay afduubteenna iyagoo badqaba laga soo daayo, iyagana gabalka loo rido ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Dhinaca kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay wararkii ay baahiyeen warbaahinada Aljazeera, AP iyo Reuters ee ay markaasi sheegeen in saraakiil Soomaaliya lala soo xidhiidho, ay la soo xidhiidheen saraakiil Maraykan iyo Yuhuudda oo markaasi ay kooxda sahnuyiinta ay la soo xidhiidheen oo markaa ay kala hadleen in shacabka reer Falastiin lasoo raro oo markaa la keeno meesha la yidhaahdo ikeen deegaanada Soomaaliya la keeno. Gaar ahaan waxay xuseen Soomaaliya iyo Somaliland iyagoo markaa kala qaadayo laba dal ka dhigaya. Arrintaas Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi annagu dowladda federaalka mar hore ay warkeeda caddaysay. Wuxuu yidhi annagu warkaanada waa cadyahay, shacab reer Falastiin intii lasoo waxa weeye masaafuriyo dalkaanada Soomaaliyeed lama keenayo. Soomaaliya iyo Puntland iyo waxaan dhahnay Somaliland iyo Puntland iyo dhammaan deegaanada Soomaaliya ay leedahayna waa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos imaata, lamana keenaya buu yidhi shacab reer Falastiin. Mowqifkaanaduna wuu cadyahay. Suudaan oo ayada naftirkeeda lagu soo daray qoraalka horeyba iyagu u caddeeyeen oo waxaa la yidhi annagu meel ma hayna baa la yidhi. Somaliland wasiirkooda arrimaha dibadda maamulka goonigoosodka iyagana waa ka dhow ka hadleen. Waxay sheegeen wax hadda wadatashiyo wadahadala oo lala soo yeeshay oo arrintaasoo lagala tashaday ma jira bay dheheen, oo Maraykan iyo Yuhuudtoona ay kala tashaday. Waa dabcan inay qarinayaan oo ay diinayaan teeshin inay kacaanna waa suurtagal, laakiin iyagu ictiraaf baa ka cararay oo haddii la yidhaahdo waa layna ictiraafayaa oo ictiraaf baa layna siinaya, waa suurtagal inay iska aqbalaan oo ay dhahaan haye waan yeelay, laakiin ictiraafa reer Falastiina keena. Reer Falastiin naftirkoodaaban yeelayninba oo hadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo deegaan kala toona kuwa ugu dhow deris ee waxa weeye deriska la ah yaaban yeelayni ha layna geeyo, ma aqbalayaan. Si kastaba xaaladdu weli way taagan tahay, Soomaaliyana mowqifkeeda waa cad yahay, walow dowladda federaalka xoogaa iska qaadashada ay ku fiican tahay oo suurtagal ay tahay inay isbedesho, laakiin dee caalamka dhan baaba ka hor imaanba hadday arrintaa ay sameeyaan oo ay yeelaan, aad waaba la cambaaraynba Soomaaliya markaasaaba waxa weye waa baryaya. Marka sababtaa dowladihii sahnuyiinta la shaqaynayay Imaaraadka iyo dowladahaas baa mar hore yeeli lahaa hadday suurtagal tahay oo shacab muslimiina oo wadankooda laga barakicinayo la yidhahdo wadan hebel baan geynayna. Marka suurtagal ma noqonayso, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.